إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. Caadina allahu minha waiyaakum. Soo dhawaada walaalayaal, ilaah idin barakeeyo. Waa mar kale iyo kitaabkeenii ama duruusteenii aynoo bixinay, dhacdooyinka adduun, dhacdooyinka u dambeeya dhamaadka adduunka, Axdaathu Nihaaya wa Nihaayat Alcaalam. Waa risaaladii ama kitaabkii u qoray Sheekh Moxamed Xasaan Alcalaama Alsalafi Almuqiim, maxaan ku dhaha, fi beled Misr. Waxaan maraynay bogga 164. Wuxuu sheekhu ka soo warramay duhuur alfitan ayuu shalay marayay, walilahi alxamdu. Marka wuxuu ka soo warramay tallaabooyinkee la qaadi karaa si looga badbaado fitanka. Lidaalika sheekhu wuxuu soo qadimay saddex tallaabo ama saddex nuqdo. Nuqdat alcamaliya aluulaa cala ariiq, dariiqan maanta aynu marayno ee ay ka buuxdo fitanka iyo dhibaatada faraha badan leh oo qofka diintiisa khatar ka gelin kara. Nuqdada ugu horreeya ee sheekhu uu ku taliyey waa maxay? Nuqdada koowaad waxa weeyaan si Ilaahay qofka uu gacantiisa u qabto oo fitnada uga badbaadiyo, iimaanka Ilaahay ugu sugo, alsidqu fii dalabi alcawni min Allah tabaaraka wa tacaala. Qofku waa inuu ka run sheegaa fii dalabi alcawni, inuu Ilaahay ka raadinayo kaalmo min Allah tabaaraka wa tacaala. Lidaalika qofka Ilaahay fitnada ka badbaadinaya waa ayo? Fitanka maanta jira ee dadku aakhiro ay ku seegayaan, adduunkana ku seegayaan, waa maxay? Waxaa lagaga badbaadayaa inaad Ilaahay ka dalabto inuu Ilaahay kaaga gargaaro. Wallaahi laa najaata lii walaa najaata lak. Sheekh wuxuu yidhi, Allaan ku dhaartee badbaada iima sugnaan buudhi, walaa najaata lak, adiga qofka muslimka ee walaalkee una badbaado kuma sugnaanin, ilaa bisidqi alisticaana, inaad Ilaahay run uga sheegto kaalmaysiga isaga aad kaalmaysanayso subxaana wa tacaala, billaahi subxaana wa tacaala. Laa takhtara bicilmin, ha ku kadsoomin cilmi badanood leedahay oo hays odhan caalim baa tahay, walaa bitaaca, hays odhan cibaado badan baad la timaadaa, Qur-aan baad akhridaa, tahajud baad samaysaa, waad soontaa, waad sakaysaa, sadaqaad bixisaa, hays odhan. Walaa bicibaada, cibaado badan baad la timaadaana hays odhan. Bal ilja ila Allah caza wajal, Ilaahay inaad isaga magan gasho oo qalbigaaga si qarsoon isaga ugu xidho oo isaga gargaar ka raadsato ayaa fitanka lagaga badbaadaa jalla wacalaa. Maxaa yeelay id laa manja'a, ma jiro mid kaa badbaadinaya, walaa malja'a, meel lagaga badbaadaana ma jirto, minhu ay min Allah, Ilaahay, ilaa ilayhi, isaga mooyaane. Qaala tacaala, Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi isagoo arrintaa inoo sheegaya: wa idaa sa'alaka cibaadii canii, addoomahaygii markay dhibaato iyo fitan iyo imtixaan markuu isugu yimaado ee aniga ii baahdaan, haddii adiga ay kaa weydiiyaan, wa idaa sa'alaka, Nabiyullaahi Maxamedow, hadday ku weydiiyaan cibaadii, addoommadaydii, canii, aniga hadday kaa weydiiyaan, sidee bay Ilaahay ku helayaan si uu ugu gargaaro oo dhibka uga badbaadiyo? Waxaad ku tidhaahdaa: fa innii qariibun, anigu haddaan rabbigiinahay iyo kiidan abuuray waan idiin dhowahay. Ujiibu dacwata daaci, mid kastaoo ii qayshada anigaa u soo cararaya oo aqbalaya oo wuxuu iigu yeedhay gargaarkeeda siinaya. Laakiin maxaa shardi ah? Idaa dacaani, hadduu ii baryo. Kow, waa shardiga koowaad. Ilahay maxaa lagu helaa oo fitanka Ilahay uu kaaga badbaadinaya? Idaa dacaani, markuu anigay baryo. Idaa dacaan, markuu baryo. Kow.
Shardiga labaadna waa maxay? Baryo qura miyaa? Maya. Qof daalima oo mushriga baa Ilaahay barya, mid munaafiqaa barya, mid dadkii waxoodii cunay baa barya. Baryo qura maaha. Falyastajiibuu lii. Ilaahay shardiga labaad muxuu yihi? Anigu waxaan ka rabo ha aqbalaan, hay ajiibaan. Falyastajiibuu lii. Sida Ilahay loo ajiibaa? Inaad baryadaasi ikhlaas iyo dartii Ilahay kaa tahay, waa qodobka labaad. Sida Ilaahay loo ajiibaa? Qodobka saddexaad, in camalka aad samaynaysaa uu yahay camal aad xaq u leedahay ee aanad adiga laftaadu daalim ahayn oo Ilaahay aanad lahayn Ilahay dulmi igu hiili. Falyastajiibu li. Qodobka afraad, in calooshaadu ay xalaal cuntay, carabkaaguna wanaagga yaqaan. Falyastajiibuu lii. Qodobka shanaad, waliyuuminuu bi, aniga hay rumeeyaan, hay rumeeyaan, cibaadadeeda ha la yimaadaan, xumaanta ha ka tagaan, addooma hay noqdaan. Waa mujmal si guud. Waliyuuminuu bi, waxaba yadaa isku cunaysa. Lacallahum waxay mudan yihiin yarshuduun, in fitankii intay ka badbaadaan, masaa'ibka ka badbaadaan, inay hanuunka iyo dariiqa saxa ay madaxa saaraan ayay mudan yihiin. Lacallahum yarshaduun. Suurat lbaqara. Falaa xawla buu ihi lana sheekhu, awood ma lihin, xeelad ma lihin, walaa quwa, awoodna ma lihin, calaa ficli taaca, inaan Ilaahay daacadiisa la nimaadno, aw calaa tarki macsiya, inaan macsida ka tagno awood ma lihin, aw calaa huruub, inaan ka yaacno, wanajaa min alfitan, fitanka inaan ka cararon ka badbaadnana awood ma lihin, ilaa bitawfiiqihi, Ilaahay kulansiintiisa uu ina kulansiiyo ee arrintaa ina siiya mooyaane, subxaanahu wa tacaala. Marka arrintiiba maxay ku xidhantay? Waxay ku xidhantay Ilaahay adigiyo qalbigaagu sabiis ugu xidhantay. Qaala Ibnu Jawzi wuxuu yihi Abu Faraj, sa'ala shaykhu min ahli lcilmi tilmiidan cindahu, nin sheekhabaa ardaygiisii wuxuu weydiiyey fii xalqatihi, isagoo waxu dhigaya ayaa wa qaala wuxuu yihi: yaa bunaya, war wiilkaygiiow, maadaa tasnac low marartu calaa qanabin, haddaad adhi soo marto ay la joogo, oo fa nabaxaka kalbulqanami, eyga adhigii la joogay uu kugu qayliyo oo uu kusoo weeraro, saad yeeli? Qaala adfacu alqanama ma stadactu, ay adfacu, maxaan ku dhaha, kalba alqanami ma stadactu, adhiga eyga la joogay intaan awoodo waan iska difaacaya oo adhigaan kaga dhex dhuumanaya si aanu waxii yeelin. Qaala famadaa tasnac low nabaxaka thaaniya, haddii eygii uu intaa kugu dayn waayo haddana kugu qayliyo maxaad yeelaysaa? Qaala wuxu uhi aruddu lkalba ma stadactu, eyga intiaan awoodi karo waan iska difaacaya. Qaala wuxu uhi famadaa tasnac low nabaxaka thalitha, hadduu kaaga tegi waayo difaaca ee mar saddexaadana uu ku weeraro oo uu kugu qayliya saad yeeli? Qaala afcalu mithlu ma afcaltu, taasun baan wadayaa buu ihi, intaan awoodi karo waan iska difaacaya, waan iska difaacaya, waan iska difaacaya. Faqala wuxu uhi yaa bunay, sheekhii baa wuxuu ku yihi ardaygiisii, wiilkaygiiyo, daaka amrun yatuulu, arrintaasi way kugu dheeranaysaa buu ihi, laakiin in aradta najaata, haddaad doonayso inaad eyga ka badbaado, eygan dadcunka ah ee adhiga la jooga, walcubuura, dariiqan eygu kaa hor istaagan yahayna inaad marto haddaad doonayso, fastacin bisaaxibi alqanam, waxaad u qayshataa ninka adhiga iskale ee leh iyo eygaba. Maxaa yeelay yakufu canka, isagaa markiiba kaa celinaya, kalba alqanami, eygan yaa kaa celinaya. Saaxiibkii adhigu markuu ku arko adoole war iga celi, eyga wuu yeedhaya, gebigiisaba gacanta ugu yeedhaya, deedna eygii rash uu fadhiisanaya. Lidaalika buu yihi wain aradta najaat, waa sheekhu bal ardayga siduu tusaalanaya ka warran. Ardaygaygiiyow, haddaad doonaysa buu yihi inaad badbaado, salaad ku badbaadin mayso, soonna ku badbaadin mayso, cilmi badani ku badbaadin maayo, lacagi ku badbaadin mayso, xoolo badanood bixisaa ku badbaadin maayo. Yaa ku badbaadinaya? Horta waxaa ku badbaadinaya fastacin billaah, Ilaahay kaalmayso kow. Yakufa canka kayda shaytaan, maxaa yeelay Ilaahay adduunka isagaa iska leh. Ilaahay markaad isaga gargaarsato, isagaa salaada kuu sakhiri, isagaa cibaadada kuu sakhiri, isagaa cilmiga kuu sakhiri, isagaa yakufa canka kayda shaydaan, shaydaanka adduunka halaagay ee doonayay inuu salaada kaa xumeeyo, ee soonta kaa xumeeyo, cibaadada kaa xumeeyo, shaydaanka yaa abuuray oo iska leh oo saaxiib u ah? Ilaahay subxaana wa tacaala. Shaydaanku waa khalqi iyo makhluuq Ilaahay abuuray, Ilaahay baa ka adag oo adduunka keeno, imtixaanu keenay. Marka yaa kaydka iyo dhagarta shaydaanka yaa kaa celin kara? Allah. Saaxiibkii iska lahaa shaydaanka laftiisa ee abuuray ee naarta ku dullayn doona ee imtixaanka u keenay adduunka ayaa iska lehe. Sida eyga ninka adhiga le isaga Ilaahay maaratay adhiga nin kale loogaga qayshado ee la warkaale eygaaga naga celi, Baa shaydaanka iyo adduunka iyo shahawaadka iyo masiibada iyo fitanka iyo shubuhaadka maanta adduunka yaallana Ilaahay keligii baa looga kaalmaystaa. Maxaa yeelay masiiboo dhan shaydaan baa dabada ka wada, shaydaanna Ilahay baa ka adag. Laa makhraja laka min alfitan. Lidalika sheekhu wuxuu uhi fitanka kama bixi kartid ilaa bisidqi alisticaanata billah, inaad Ilaahay isaga keligii kaalmaysato mooyaane. Ilaahay alraxiimi, raxmadda badnaa, Ilaahay alraxmaani, raxmaankaha. Khudbatu thaaniya, masalada labaad, sidee baa Ilaahay, sidee baa maxaan ku dhahdaa looga badbaadaa fitanka? Waxaa looga badbaadaa luzuumu listiqaama, in qofku uu laazimo oo uu ku dadaalo inuu mar walba toosnaado waqtu shadaa'id, markay dhibku taagan yihiin ee dadku qabaa'ilka isu dilayaan, xabadda laysla dhacayo, ee carabka laysla dhacayo, ee caloosha xaaraanta lagu gurayo, ee dadku ay fadhi ku dirirayaan, ee aan dadku Ilaahay ka xishoonahayn. Qofka muslimka ahi si fitnada uga badbaado waa inu isagu Ilahay ka xishoodaa, waa inuu toosnida ku dadaalaa. Fa bacdu maa laja'ta ila Allah, markaad Ilaahay magan gasho waxaa lagaa rabaa, wa adayta alcibaada, cibaadadana aad ku dadaasho waxaa lagaa rabaa, wa salawaati fii awqaatiha, waa inaad salaada maaratay aad ku dadaasho, wa qiraa'at alqur'aan waa inaad ku dadaashaa, walmuxaafadati cala aladkaar, Ilahay dikrigiisa waa inaad laasintaa, walistikfaar, dembi dhaafka waa inaad ku dadaashaa Ilaahay, watadallul, Ilahay waa inaad isdullaysaa, waa istiqaama, waducaa, Ilaahay waa inaad baridaa, watasbiix, Ilahay waa inaad xumaanta ka nasahdaa, wataxmiid, waa inaad mahadisaa, watahliil, waa inaad laa ilaaha ila Allah maaratay waxdahu laa shariika lah, watakbiir, allahu akbar, ila aakhiri hadihi alanwac min alanwaac alcibaada. Alistiqaama, qofka waa inu toosnaadaa. Ismac maa yaquulu nabiy sal slam, alxadiisu fi saxiix Muslim, rasuulku wuxuu yihi xadiis saxiix Muslim ku yaalla min xadiisi Macqal ibni Yasaar: alcibaadatu fi lharaj, cibaadada qofku uu la yimaado waqtiga dagaaladu socdaan. Alcibaadatu fi lharaj, harajka waxaa la yidhahdaa markay dadku isdilayaan qofku cibaadadu la yimaado. Wama alharaj ayaa la yihi rasuulka, inahaa fitan, waa fitanka. Alcibaadatu fi lharaj, cibaadada waqtiga dagaalada iyo dadku ay isdilayaan muslimiintu qofkuu la yimaadaa, rasuulku wuxuu uhi ka hijratin ilaya, waa sidii Nebi Maxamed nin usoo hijrooday oo Nebi Maxamed saxaabadii raacday oo kalea sala allahu caleyhi wasalam, ajarka aada helayso sala allahu calayhi wasalam. Ay min maaratay man cabada allaha fi samani alfitan, qofka masaajida iyo iimaanka iyo cibaadada u go-a wakhtiga dadku ay fitanka iyo dagaalka iyo masiibada ku jiraan iyo walqitaal, fa ajruhu ka ajr, ajarkiisu waa sida ajarka man haajara ila nabiy sal ly slam, waa nin intuu Maka ka yimi, min Maka ka yimi, nebiga aaday oo hijrooday, ila almadiina, Madiina aaday. Fa xaafad cala alcibaadati fii waqti alfitan, waqtiga fitanka maxaa laynooga baahan yahy? Inaynu cibaadaysano oo cibaadada Ilahay ku dadaalo. Alkhudwatu thaalitha, tallaabada saddexaad, waa xuduuru majaalis alcilm, in cilmiga maaragtay majaalistiisa la xaadiro. Oo fitanka maxaa lagaga badbaadaa? Markaad culimada iyo masaajidka iyo khayrka kaag dhowdahay, fitankii iyo shaydaankii waad ka cararaysaa, Ilaahay baad ka magan gashay. Ilahay halkee loogu tagaa? Ilahay waxaa loogu tagaa masaajidkiisa, waxaa loogu tagaa meesha lagu caabudo. Wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada, masaajidada Ilahay baa iskale baa layidhi, meeshaa ku sujuudaysaan Ilaahay cidaan hayn ha ugu yeedhina. Leanna qofku hadduu masaajidka iyo culimada u tago, fitankii baa yaraanaya, fadhi ku-dirirkii baa yaraanaya, xatooyadii baa imaanaysa, xumaantii indha adkeygi lahayd baa ayaa arkaysa, xasadkii baa yaraanaysa, calool xumaantii baa yaraanaysa, raxmaddii Ilaahay baad gelaysa, khayr baad Ilaahay la sugan tahay, qof Ilaahay la nool baad tahay, Ilahay baad mar walba xasuusanaysaa. Lidalika laa tudayic buu yihi sheekhu, ha dayicin tilka majaalis ayiba, meelaha la fadhiistay masaajidada iyo culimada ee udgoon ee dayibka ah fadhiisa buu ihi, litatacarafa fiiha cala Allah, si aad Ilaahay u barato, wa calaa rasuulihi aad u barato, wa cala alxalaali xalaasha u barato, wa cala alxaraami xaaraanta u barato, wa cala sunnati sunnada u barato, iyo walbidca u kala barato. Faman salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilma, qofka dariiq mara uu cilmi ku dalbayo, sahla allahu bihi dariiqan ila aljanna, Ilaahay dariiqaa wuxuu ugu bada ugu maaratay ugu sahlaa dariiqa jannada. Lianna masaajidku waa dariiqii jannada, cilmigu waa dariiqii jannada, culimada iyo aqoonta ood yeelataa waa dariiqii jannada. Alkhudwatu araabica, tallaabada afraad. Tallaabadii koowaad maxay ahayd? Ilahay inaad magan gasho. Tallaabada labaad, inaad wanaagga ku dadaasho. Tallaabada saddexaad, cilmiga iyo culimada iyo khayrka iyo meesha wanaagga lagu hayo inaad kaaga dhawaato. Tallaabada afraad waxa weeye alkhudwatu araabica alsuxbata ayiba, Inaad saaxiibo wanaagsan samaysato. Iska ilaali saaxiibka xun, ka qaadka cuna, ka dumarka dabacgala, ka wakhtigiisa kubadda ku lumiya, ka maalayacniga. Saaxiibka tacliinta nacable ka fogow, saaxiibka tacliinta la raac, saaxiibadda tacliinta la raac. Ninaad jaamacad ka faa'idi karto oo aqoon ka faa'idi karto oo maxaan ku dhaha sharaf ka faa'idi karto, kaasoo kalaa saaxiib laga yeeshaa. Ninaad cibaado ka faa'idi karto, nin diin kuu sheegi kara. Khudwat raabica, asixa tayiba. Laa tatruku alakhyaar, akhyaarta ha ka tegin. Maaratay fa hum aladiina maaratay yudakiruunaka, dadka wanaagsan waa kuwa ku xasuusinaya bilcasiizi, ilaah casiiska ee alghafaar, dembi dhaafka badan leh. Wa yuxadiruunaka, waa kuwa kaaga digaya min annaari, naarta. Wa yubciduunaka, waxay kaa fogeynayaan can shar, sharkii bay kaa fogeynayaan, iyo walashraar. Saaxiibka wanaagsan wuu kula talinaya. Daawam calaa sixbati haaulaai, kuwa saaxiibnimadooda daa'im. Wa fi xadiisi aladii rawahu Abi Daawuud watirmidiy wakayruhuma bisanadin Xasan, maaratay maxaan ku dhaha, bisanadin xasana, asheikh Alalbani uu tasxiixiyey ama uu taxsiiniyey, min xadiisi Abi Saciid Alkhudri ana nabiya sal ly slam qaal, nabigu wuxuu ihi: laa tusaaxib, hala saaxiibin, ilaa muuminan, muumin mooye cid kale hala saaxiibin. Walaa yaakul dacaamaka, cuntadaada iyuu cunin, ilaa taqiyun, qof Ilaahay ka baqaya mooyaane cuntadaada cid kale yay cunin. Wa akhtimu bi hadihi wayaalaha min alkhaatima, waxaan ku khatimayaa buu yihi masaladan xagga fitanka, yacnihii maxaan ku dhahdaa, fitankii weli wuu socdaa, waa calaamaadka yaryaraaye oo yacnihii, laakiin fitankii soo muuqanayay ee maxaan ku dhaha xoolo jacaylkuu ka mid ahaa, waxaan ku khatimayaa buu sheekhu yidhi hee laa taqfal can dikri illah, ilahay dikrigiisa ha ilaawin, lianna dikra xayaatu lilqalb, qalbiga muuminku ilahay dikrigiisa ayuu ku noolaadaa, kamaa qaala xabiib maaratay liquluubi xabiib alquluubka, quluubtu jeceshay, nabiyullaahi Maxamed siduu yidhi sal ly slam. Fa fi saxiixayn min xadiisi Abi Muusa Alashcari ana nabiya sal ly slam qaala, wuxuu yidhi: mathalu aladiina yadkuruuna rabbah, mathalu aladii yadkuru rabbah, ka xusaaya rabbigii, waladii laa yadkuru rabbah, ka aan rabbigii xusayni, ka mathali alxay, waa qof nool iyo maaratay wa mayitin, qof dhintay. Qofka Ilaahay xusaa waa qof nool, qofka Ilahay aan xusinina waa qof dhintay. Asalullaaha, waxaan Ilaahay weydiisanayaa buu yihi, xadiiska saxiixaynku ku yaalla, biismi acda maarata biismihi alacdam, Ilaahay magaciisa weyn waxaan ku weydiisanayaa, in su'ila bihi actaa, haddii magaca Ilahay lagu weydiisto wuu bixiyaaye, wain duciya bihi ajaaba. Ha Ilahay waxaan weydiisanayaa buu isamkiisa acdamkaa waxaan ku weydiisanaya, alladii in su'ila bihi maaratay haddii uu lagu weydiisto acdaa wuu bixiyaa, wain duciya, haddii lagu baryo, bihi magacaasna ajaaba, Ilahay wuu ajiibaaye, an yacsimanaa, inuu naga dhowro, wa iyaakum idinka, min alfitan, fitanka maanta jira inuu Ilahay naga dhowro, maa dahara, wixii muuqda fitanka, iyo wamaa badan, wixii qarsoonba. Inahu waliyu dalika waalqaadir caleyh, Ilahay baa arrintaa awooda oo weli u ah oo tawaliya. Wa min calaamaati saaca waxaa ka mid ah an yusnada alamru ilaa gayri ahli. Calaamaadka saacadda ayuu sheekhu wadaaye. Waxaa ka mid ah wa min calaamaati saaca, calaamaadka saacadda ee yaryar, kuwa waaweyn maaha. Waxaa ka mid ah an yusnada alamru, amarka in loo dhiibiyo dowladnimada iyo madaxnimada iyo wasiirnimada iyo agaasinimada iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo suldaannimada iyo caaqilnimada iyo kambaniga maamulinimadiisa, shaqo kastoo la qabanayo muslimiintu iska leedahay, ama ganacsi private ha noqoto ama arrinta publica ha noqotay, ummadda dhan ka dhexayse, an yusnad alamru, amarkii in loo dhiibo, ilaa gayri ahlihi, qof aan ehelo ahayn. Hada maa natacarafu calayhi fi lfasli alqaadim insha Allahu tacaala. Fasalkan baan ku arki doonaa buuhi calaamaadka saacadda oo yacnihii waxyaabaha maalinta qiyaame maxaa lagu gartaa. Waxaa la yidhi talada waxaa loo dhiibi doonaa dadka sufahada ee aan u cuntamin. Wa min calaamaati, calaamaadkii waxaa ka mid a buuri sheekhu isagoo tii fasiraya, diyaacu lamaana, ammaanadii dadku ay lahaayeen ayaa dad aan awoodi karin ammaanada loo dhiibi doonaa. Walaa zilnaa ayuha alakaarim alafaadil, buu sheekhu yidhi, nataxadas can ashraadi saacat suqraa, saacadaha yaryar ee saacadda ka horreeya weyn ayaan ka warramaynay. Wa xadiisunaa fi hada alfasl bifadli illahi jala wacala astahilu, waxaan kaga warrami doonaa buu yidhi, bi hadihi alcalaama, calaamadan ah in ammaanada la dayaco ama dowladnimada iyo xukunka loo dhiibo dad aan holahayn, allatii idaa samicta ilayha maaratay biinsaatin, calaamadani waxay noqonaysaa haddaad dhegaysato, atasawar ana qalbaka sayamtala maaratay sayumtala bixubbin lilah, haddaad i dhegaysato qalb Ilaahay baad jeclaan oo wax badan baad fahmi buu yihi jala wacala, walirasuulihi saadiq alamiin ayaad jeclaan sala Allahu alay slam. Wa hadihi alcalaama qad istasharat buu yihi, qad istasharat maaratay waintasharat calaa mustawa albashariya, waa masalo muuqata oo faaftay basharka oo dhan, bani aadamka o dhan bay ku faaftay, gaaliya islaamba.
Wa calaa mustawa alcaalam, caalamkao dhan bay ayay sifadani ku saaftay, ayay ku faaftay bisifati alcaama, iyadoo caama. Wa fi lumma kadalika bisifati alkhaasa, ummadda Nebi Maxamed ee islaamkana si khaasay ugu faaftay. Walaa xawla walaa quwata ila billah alcaliy alcadiim. Tadabar buu yidhi maciya qowla rasuul Allahi, u fiirso, kama fi saxiix Albukhaari waxaa ku sugan min xadiisi Abu Hurayra, qaala inuu yidhi rasuulku baynamaa qaala inuu Abu Hurayra yidhi: baynamaa nabiyu sala allah alay slam fii majlisin yuxadisu alqowma, isagoo rasuulku meel majlisa fadhiyo oo u sheekeynaya saxaabada, jaa'ahu acraabiyun, nin reer baadiyaa baa yimi. Faqaala wuxuu uhi: mata saaca, rasuul Allahu, saacaddu goormay dhacaysaa? Ay mataa taquumu saaca, saacaddii goormay ka maaratay, mataa taquumu alqiyaama, qiyaamii goormuu kacaya? Fadaa rasuulullahi, rasuulkiibaa hadalkii saxaabada waday buu waday, yuxadisu isagoo warramaya, sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Faqaala bacdu lqowmi, qowmkii baa waxay yidhaahdeen: samica maa qaala, war rasuulku talo ma maqlay ninkuu su-aasha weydiiyey? Waxay yidhahdeen: samica maa qaala, wuu maqlay, fa kariha maa qaala, rasuulku wuu ka jawaabi lahay arrinta ayuu nacay oo diiday. Wa qaala bacduhum, waxay yidhahdeen: bal lam yasmac, rasuulku maba maqalba. Xataa idaa qadaa xadiidahu, markuu rasuulku warkii dhameeyey, qaala wuxuu ihi: ayna saa'il cani saaca, ninkii saacadday weydiinaya mee? Qaala wuxuu ihi: haa ana yaa rasuula Allah, way kan halkan baan joogaa. Qaala wuxuu ihi: fa idaa duyicat alamaana, marka ammaanadii la dayaco, fantadiri saaca, saacadda sug. Ammaanadu marka waa maxay? Wax kastoo ammaano ah, lacagta lagu dhibtay waa ammaano, tacliinta ilmahaad baraysaa waa ammaano, ilmaha qur-aankaad baraysaa waa ammaano, diintaa nimanka idiin sheegaya waa ammaano, dowladnimada lagu dhibay waa ammaano, agaasinimadu waa ammaano, macalinka jaamacadda jooga waa ammaano, ardayga maxaa ardaygu iskuulka uu wax ka dhiganaya, iskuulku wuxuu ardayga u gudbinayaa ammaano. Ammaanadu waxa weeyaan wax kasta oo qofkan Ilaahay ku aaminay oo uu yaqaano siduu bulshada ugu gudbiyo, ama shaqo caama ha noqoto ama shaqo khaasee, waa ammaano Ilahay ku ammaaniyey. Fa qaala acraabiy wuxuu yidhi, qaala wuxuu yihi: haa ana yaa rasuula Allah. Wuxuu yidhi: ayna saa'il can saaca? Qaala wuxu uhi: haa ana yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay way kan. Qaala rasulku wuxu uhi: fa idaa duyicat alamaana, maalintaas amaanada maaratay la dayaco, fantatir saaca, saacad. Faqaala acraabiya, acraabigii alfaqiih, ninkii maaratay cilmiga badnaa ayaa wuxuu yihi: kayfa idaacatuha yaa rasuula Allah, amaanada see loo dayici doonaa? Fadakara nabiyu, nebigu wuxuu sheegay suuratan min suwari diyaaci alamaana, suuro ka mida tusaale ahaan sida amaanada loo dayici karo. Oo faqaala rasuulku wuxuu yihi: idaa wusida alamru, ila rasuulka kelimaad kooban baa la siiyey oo cilmigoo dhanna uu ku maartay uu ku sheego. Idaa wusida alamru, marka amarka loo tiiriyo, ilaa gayri ahlihi, cidaan ehelka u ahayn. Shaqadii waxaa loo dhiibay wasiir, waxaa laga dhigay nimaan wasiir ahayn oon cilmi lahayn, oon caqli lahayn, oo aan akhlaaq lahayn. Madaxweyne waxaa laga dhigay mid yacnihii aan ummadaba u naxayn ee ka shaqaysanaya ee aanu shaqaynahayn. Caaqilkii waxaa laga dhigay kii ugu beenta badnaa, ugu qaadcunka badnaa, ugu masiibaysnaa. Suldaankii waxaa laga dhigay mid gelinka horena maaratay hadal odhanaya, gelinka dambena hadal. Askarigii waxaa laga dhigay mid laalushqaataa. Taraafikadii waxaa laga dhigay mid shilimadu doonaya inuu cuno. Ninkii jaamacadda iyo iskuulka dhigaya waxaa laga dhigay mid intuu ardaygii lacag ka qaato imtixaankii been ugu saxaya. Ila waa ammaanaya. Idaa wusida alamru ilaa kayri ahli, qofku waxaanu shaqo ku lahayn haddii loo dhiibo oonu ehlu ahayn, rasuulku wuxuu uhi: fantadiri saaca, waa marka saacaddii taagan tahay. Wa fii laftin: idaa usnida alamru, haddii amarka loo tiiriyo ilaa gayri ahlihi, ehelkiisa, fantadir saaca. Alam aqul lakum innahu laa yandiqu can ilhawa, miyaan idinku odhan buu sheekhu uhi rasuulku hawadiisa kama hadlo. Alam yuwasidu lamru, miyaan loo tiirin, alam yuwasidu alamru ilaa gayri ahli, maanta miyaynaan arkayn buuri sheekhu cidda amarka haysaa inaanay cid ehel u ahayn. Bal warabulkacba usnida ilaa gayri ahlihi baa loo dhiibay fii majaalaati alxayaa, nolosha oo dhan, bilaa istithnaa taqriiban, gebi ahaanba iyadoon waxba laga reebin, ilaa man raxiba rabu lardi wasamaa, wax yar mooyaane. Rabbiga samaawaadka ayaan ku dhaartay iyo samade. Ana laa atakalam faqad min suura can suurati min suurati alamaana, alaa wahiya alwilaaya walxukm. Ka hadli maayo buu ihi xukunkoo qura oo xukunka iyada iskaba daaba. Dowladaha muslimiinta iyo dadka muslimiinta maanta waxaa baabiyey ee dagaalada iyo iska wada hor keenay, lianna siyaasaddii muslimiintu way ku feelgaroobeen. Cidday siyaasi ka dhigaana mar walba waa cidda ugu liidatay. Ilaahay man raxima rabbi, ilahay cid uu naxariistay mooyaane. Dalkaa la ydhaha dalka Turkiga ayaad moodaa waxoogaa dadkiisu inay waxoogaa baraarugeen, gaaladana ka baraarugeen, dadkay xukunka u dhiibteenna inkastoo bini aadamku dacfi aan laga waayin, haddana ay maxaan ku dhahdaa Waxay u qabteen aada moodaa iyo dalka siday u wadaan in faa'iidadoodu ay ka badatay khasaarahooda, oo ay difaacayaan oo ay doonayaan inay meel gaadhsiiyaan. Allahu akbar. Sheekhu wuxuuhi: fa hadihi suwar saataxadathu canha, dowladnimada waan ka warrami buu ihi iyo maamulka, laakiin awaddu mundu lbidaaya, waxaan jecelay buu ihi inaan ka bilaabo an naclam ana lilamaanati suwaran kathiira. Dadku waxay u yaqaanaan madaxweynahoo qura inay caayaan, dowladda qura caayaan, iyaguna ay ka tagaan ammaanadoodii iyo wixii laga rabay. Qof kasta waxa weeyaan waa mas-uul, waa maratay wa mas-uulun can raciyatihi, ammaanadii Ilaahay u dhiibayna waa la weydiinaya. Wa hunaa yujcalu lisnaadu alamru ilaa kayri ilahi tadyiican lilamaana. Umuurta marka loo dhiibo qofkii aan ehelka u ahayn, waxay noqonaysaa tadyiican lilamaana, in amaanadii la dayacay. Wayajcalu, maxaan ku dhaha, tadyiicu lamaana calaamaatan min calaamaati saaca, waana calaamad ka mid a calaamaadka saacadda. Waadunnu ana hadihi alcalaama qad waqacat, calaamadaasi waaba dhacday buu yihi, hadda waynu ku dhex jiraa. Waintasharad, way faaftay. Wa saarad waadixa, qof kastana way u caddahay. Likulli dii basarin, qof kastoo basar iyo basiiro leh, qof arag leh iyo maxaan ku dhaha si uu wax u arko labadaba. Warasuulu calayhi salaatu wasalaam yataxadathu can rafci alamaana fi xadiisin aakhar fi qaayati diqa, xadiis kale ayuu rasuulka ka warramay. Fahaya ayuha almuslim, tacaraf kayfa tuqbadu alamaana, amaanada sida loo qabanayo balo fiirso. Wa kayfa turfacu, see loo amaanada sare loogu qaadaya oo dhulka looga waaya. Wa kayfa tudayac, see loo dayacaya. Uma bacda dalika natacaraf calaa suwar alamaana bitafsiil, amaanada si guud baan u keeni doonaa bui oo fasila maaratay kala saarsaaran insha Allah maratay jala wacala. Wa kamaa dakartum lakum, sidaan idiin sheegay, ayuha alafaadil, ana laa awood ma jecli ha an adkura calaamata calaamad u amdi, laa bal aqifu maca calaamati liushakhisa daa, calaamad kasta wixii dawadeeda ah, xanuunkeeda ayaan sheegi buuhi, wali maaratay iyo maaratay waliyuxadida addawaa, dawadeedana waan idiin sheegi doonaa calaamad kasta oo aan sheego oo calaamaadka amaanada dayacadeeda ah. Lacala raba alardi wasamaa'i an maaratay an yujiina, Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu inaga badbaadiyo amaanada dayicideeda oo calaamaadka min calaamaadka saacadda ee lagu halaagsamayo, Ilahay inuu inaga badbaadiyo. Wayaakun min hadihi alfitan ma dahara minha wamaa batan, inuu Ilahay inaga badbaadiyo fitnooyinka kuwa muuqdiyo kuwa qarsoonba. Inahu waliyu dalika waqaadiru caleyh. Farasuulu yubayin lana kayfa turfacu lamaana, rasuulkii baa inoo sheegay amaanada see loo rafciyaa. Fa yaquulu rasuulku wuxuu yihi, walxadiisu maaratay rawahu lbukhaariy wa Muslim min xadiisi Xudayfa ibnu Yamaan, qaala wuxuu yidhi: xadahanaa rasuulu llahi, rasuulkiibaa wuxuu nooga warramay xadiisayni, ra'aytu axadahumaa, mid waan arkay, wa ana antadiru alaakhar, ka kalena waan sugayaa. Xadahanaa wuxuu nooga warramay ana alamaanata nazalat fii jidri quluubi arijaal, amaanadu waxay kusoo degtay buu rasuulku yidhi maaratay ragga qulubta qalbigooda, jiridda qalbigooda lagu soo dejiyey. Waljidru huwa alaslu min kulli shay, macnaha jiridda geedka oo kale. Marka qalbigu wuxuu leeyahay meel jirid ah ayaa amaanada lagu soo dejiyey. Uma maaratay nazala alqur'aanu, qur'aankii baa soo degay. Uma calimuu, way barteen, min alqur'aani, qur'aankiibay ka barteen amaanadii. Uma calimuu min asunna, sunnadiina way ka barteen buu rasuulku yidhi. Undur ilaa suurati nuzuuli amaana. Uma yaquulu Xudayfa: waxadahanaa can rafciha. Xudayfa ka warramaya, qaala wuxuu yidhi: yanaamu arajulu, amaanadii Ilaahay uu qur-aanka iyo sunnada la socodsiiyey ee dadka qalbigooda Ilaahay uu baray ee ay intay diideen maaratay amaanada, waxaa asalkeeda diiday dhulka iyo cirka iyo badaha. Ilahay qur-anka wuxu uhi: inna caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaali maaratay fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha alinsaanu inahu kana daluuman jahuula. Amaanada waxaanuu bandhignay cirka iyo dhulka iyo buuraha, dhammaantood way diideen. Yaa xambaaray oo amaanada isku raray? Insaanka. Maxaa ku kalifay? Leanna waa jaahil, waxa amaanadan yani lagaga rabo iyo waajibaadkeedaanu garanahayn. Yanaamu rajul buuhi Xudayfa, wuxuu uhi ninku wuu seexanayaa annawma, fa tuqbadu alamaana min qalbihi, qalbigiisii amaanadu ku jiri jirtay iyo iimaanku ee qur-aankii sunnada uu la bartay ayaa amaanadii laga saaraya. Oo fa yadalu atharuhaa mithla athari alwaqt, raadkii amaanadu qalbigiisa kaga tagtay wuxuu noqonayaa sida qofku markuu maaratay ku joogsado adinkiisa uu ku joogsado maaratay dhagax, sida maaratay calaamad yar oo dhagaxii uu ku joogsaday ay u samayso cagtiisa ay uga samayso ayoo kale ayay amaanadii qalbigiisii ku noqonaysaa, gebi ahaanba way ka tegeysaa. Sala allahu calaa maaratay man ataahu allahu jawaamic alkalim, Ilaahay nabadgelyo guudkiisa hada mid Ilaahay siiyey hadal koobanoo wax walba ku sheegi karo. Yanaamu rajulu leyla min alayaal bu rasuulku yidhi. Habeenkii rasuulku wuxuu ninku uu seexanayaayo, fa yusbixu waqad nusicat alamaanatu min qalbi, waagii wuxuu baryay iyadoo ninka amaanadii qalbigiisii laga saaray. Waqad saara khaa'inan, oo khaayin uu yahay. Fa tuqbadu alamaanatu min qalbihi, qalbigiisiibaa amaanadii laga saaraya.
Fa yadalu atharuhaa, raadkeedu wuxuu noqonayaa mithla athari alwaqti, sida raadka yacnihii waktiga. Waktiga waxaa la yidhahdaa iyana sidaynu sheegnay in aad intaad ku joogsato, maxaa la dhahaa, qori ama dhagax uu adinkaagii yara diiqo, diiqidaa yare calaamadaa yar ayaa la dhahdaa. Undur ilaa nuqdati maaratay asawaadi yasiir, calaamad yaroo madow oo fi maaratay fii mawdici aladii rafacta minhu amaana, yani calaamad yar baa ka hadhaysa meeshii amaanada, maxaan ku dhahdaa, maratay laga rafciyey. Uma qaala wuxuu yihi: uma yanaamu nawma, haddana mar labaad buu seexanaya leylat lukhra, fa tuqbadu, amaanadii baa la qabanaya oo qalbigiisa laga saaraya. Fa yabqa atharuhaa mithlu lmajli, wuxuu noqonayaa raadkeedu uu noqonayaa, maxaan ku dhaha, majli. Majliga maa maxay? Waa ka jamranti buu yihi daxrajatu calaa rijlika oo fa nafida. Waxay ka dhigan tahay waad carartay adoo ku bad ciyaaraya ama ilmeeryanaya, markaasaa dhagax yaroo soo taagan baad adinka bac ku siisay. Adinkii markii dhagaxii aad ku dhufatay dhiig kaamuu keenini, nabar buu kuu geystay oo intuu dheecaan yar sameeyey ayaa meeshii way boloshayoo hadhow markay bogsatay waxaad arkaysaa adinkaagiiyo harag yar, harag yaroo jilicsani maaratay oo diiqmaya, oo berigaa hore nabarkaa aad dhagaxaa aad xoogga ugu dhufatay uu kuu sameeyey. Ka jabri daxrajatu calaa rijlika oo fa nafida, macnihi waxaa galay dheecaan oo fa taraahu maaratay muntabiran, dheecaankii baa markii hore soo buuray oo walaysa fiihi shay, markii dambe dheecaankii markuu ka baxayna ee ay bogsatayna waxay noqotay meel madhan. Sida calaamadaasoo kale ayay ammaanadii qalbigii ku noqonaysaa marka iyadii la saaro. Oo fa yadalu atharuhaa kalmijli wahiya qidcatu min jild, haraggaa yar oo kale ee muntafika iska soo taagan ee gudaha waxbaanay kaga jirin oo kale ayay noqonaysaa. Laakinahaa faariqatun khaaliya, ammaanadii qalbigii way ka madhan tahay ila waa laga saaree. Ka jamri qidcati min annaar, waa sida dhuxul yaroo naarahoo daxrajatu calaa rijlika, dhuxul daba haddaad ku joogsato oo fa nafida, dabeedna ay dabkii uu ku gubo oo meeshii soo kuusnaato oo fartafaca wantafaka, dheecaankii uu soo buurmo, dabeedna dheecaankii ka baxo oo meeshii bogsato, fa taraahu muntabira, waxaad arkaysaa meeshii soo yar buuran oo maarata hoosta ka madhan, ay murtafican muntafika walaysa fiihi shay-un, gudahana dheecaankii le way bogsatee aanay waxba kaga hadhin. Idaa daqadahu, marka uu cadaadiyo, indaqat, meeshii marka waa iska meel banaano, markaad saa u cadaadiso way cadaadmaysaa. Saasoo kale raadkii meeshii ammaanadu ka tagtay qalbigay ku noqonaysaa buu rasuulku yidhi. Fa yudacu nnaasu maaratay fa yusbaxu, way waabariisan, fa yusbaxu maaratay fa yusbixu nnaasu yatabaayacuun, dadkii waxay waabariisanayeen iyagoo wax kala iibsanaya oo wax isku aaminaya. Falaa yakaadu axaduhum yu'di alamaana, midba midka kale ammaanadii iyo wuxuu ka iibsaday u gudi maayo. Fa yuqaal, waxa la odhanaya, ina fii bani fulaan rajulan amiina, nimanka reer bani fulaan nin Aamina ku jira. Ya Allah, rajulan yushaaru ilayhi bil, maxaan ku dhahdaa, bilbanaani fi maaratay bani fulaan, qabiil dhan baa waxaa la odhanayaa hebel baanu ammaano koogni. Allahu akbar. Wa yuqaalu lirajulin maa caqalahu. Aakhiru zamanka rasuulku wuxu uhi waxaa dhici doonta dadku nin baa la odhan doonaa alla ninku caqli badana. Yuqaalu lirajuli maa caqalahu wamaa adrafahu, alla dariibsanaayo xariifsanaayo, wamaa ajladahu, maxaa ka xoog weyn jiimka iyo quruxdiisa iyo kaale arag. Yamdaxu maaratay yumdaxu fii wajhihi, wejigiisaa lagu ammaani. Wa yukaalu lahu lmadiixu bilbaatil, baatil baa lagu ammaanayaa buuri. Wamaa fii qalbihi buu rasuulku yihi, ninka maalintaas la odhanayo yuqaalu lirajuli maa caqalahu wamaa adrafahu wamaa ajladahu wamaa fii qalbihi buu rasuulku yihi, ninkaa qalbigiisa kuma jirto mithqaalu xabatin, xataa xabadta ugu yar oo khardali min iimaan iimaana. Maxaynu maanta madaxweynayaasha ku dooranaa? Waxaa lagu odhanayaa gaalada waa fiiqaanaa, maaratay jaamacad Harvard buu ka baxay, qofkii akhlaaq ma laha, iimaan male, salaada ma tukado, xataa salaada laysma weydiin karo, madaxweynehinu salaada ma tukada lama odhan karaba, maba lagu doortaba. Lidalika waxay odhanayaan waa mutacallim, jaamacaduu ka baxay, Maraykan buu ka yimi, cirkuu ka soo dhacay, Ingiriisku weligii joogay. La odhan maayo war ninkani ehelkiisa siduu ku yahay, qoyskiisa siduu ku yahay, bulshada siduu ku yahay, salaada ma tukadaa, nin iimaan la ma yahay, nin khayr la ma yahay, nin dadka wanaagga maaratay lagu yaqaano maaratay la noolaa ma yahay, maya, waxba kama gelin. Yaquulu Xudayfa wuxuu ihi: walaqad ataa calaya zamaanun, wakti baa jirtay, wamaa ubaali, aanan u aaba yeeli jirin, ayukum baayactu, keebaan wax ka iibsadaayo wax ka gataa. Ay maa kuntu ubaali yowman an abiica lifulaan oon ashtariya min fulaan. Waa kow. Lian kaana musliman, maxaa yeelay hadduu muslim yahay ninkaasi waagaa raddahu calaya alislaamu, islaamnimadiisaan ku aamini jiray buuri. Oo ana atacaamal maca jamiic in kana hada rajul aladi atacaamal macahu min almuslimiina casamahu Islaam, islaamnimadiisa iga celin jirtay min an yaqaca maciya fi suurati alkhiyaana, inuu khiyaamo kamaan baqi jirin waqtigii nebiga, maxaa yeelay dadku islaamnimo saxay haysteenoo aamin bay wada ahaayeen. Wa in kaana nasraaniyan, hadduu nin yahay nasraaniya ahlukitaabana, raddahu maaratay calaya saaciihi, ninka madaxda ahee Nasaraaradu uu ku hoos nool yahay ee dowladda haysta baan ka baqi ayaa iga celin jirayoo ninka nasraanigana waan aamini jiro, dowlad fiican oo aaminaa jirtay. Wain kaana hada rajul aladi atacaamalu macahu fi zamani maarata Xudayfa laysa min almuslimiina, maarata lan yakuuna, xataa nasaaradu waxba may khiyaamin jiray buri waqtigeygii, lianna saaci aw ilwaali sawfa yucaaqibuhu in khaana, lianna ninka saaciga ama waaliga dowladda haysta baa ciqaabaya oo xidhaya hadduu ceeb sameeyo, aw sawfa yuraddu maarata caleyhi khiyaanata ka celinaya. Fa ama alyawma, buu hi Xudayfa ibnu Yamaan, waa waqtigii nebigu dhintay, Xudayfana weli waa noolyi, ayaa ammaanadu xumaanteedu bilaabantayba. Maxaad malinaysaa 1400 oo sano kadib Xudayfa ibnu Yamaan? Fa ama alyawma famaa kuntu ubaayic, anigu cidna wax ka iibsan maayo buui, cidna wax ka iibin maayo, ilaa fulanan wa fulanan, dad kooban mooyaane, leanna dadka kale ay inahu kana fi cahdi nabiyi wa fi cahdi Sidiiq wa fi cahdi maaratay alraashid, afartii khulafaa raashidiintii iyo nebiga xilligoodii, maaratay yabiic wayashtari, waxbuu iibin jiray oo waxbuu soo iibsan jiray, wa yatacaamal maca ayi axad, qof kastuu la macaamili jiray Xudayfa, sawaan kana min almuslimiina aw min kayri almuslimiin, leanna dadkaa baraka badnaa. Ama alyawma, buu yihi, fi aakhiri cahdi Xudayfa, waktigii isagu uu gaboobay, yaquulu, wuxuu leeyahay: famaa kuntu ubaayic ilaa fulanan wa fulanan, hebel iyo hebel mooyaan cid kaleba ma Aamina buuri. Ee yaqsudu alamaana faxasbu ilaa hada alxad. Nacam ayuha alafaadil, leanna dadkiiba amaanadii ka tagtay. Wa min suwari maarata tadyiici alamaana waxaa ka mid ah rasuulku sala allahu aleyh wasalam, sidaa aynu sheegnay, yani suurooyinka amaanooyinka an yusda alamru ilaa gayri ahlihi waxaa ka mid ah maaratay walumma maaratay wuxuu yihi wa min suwari tadyiici alamaana an yusnada alamru ilaa gayri ahlihi. Suurooyinka dayacaadda amaanada la dayaca waxaa ka mid ah in amaanada loo dhiibo cidaan ehel ahayn. Walummatu, ummaddii, alkhaa'ina, inay khaa'inad noqotay. Ummaddu waa khaa'ina, hiya alatii tuqadim man laysa ahla maratay lian yataqadama. Maxaa yeelay dadku marka lagu leeyahay ninkii waxa xukunka loo dhibay nin aan ehelu ahayn, macnaheedu maaha inuu ninkoo quri khaayin yahay. Ummadda lafteeda ninkan aan ehelka u ahayn xukunka u dhiibaysa baa khaayimada. Marka ummaddii hadda madaxweynaha markaan dooranay aan si khaldan u dooranno, inaan isagiina ka cabanno, ilaa annagaa si khaldan u dooranaye, ma annagaa gardaran mise madaxweynaha gardaran? Annagaa gardaran. Maxaa yeelan markaan dooranayniba qabiil baan ku dooranay, isku reer baan u dooranay, isku xisbi baan ku dooranay. Kumaanaan dooran war Ilaahay dartii nin u wacan maye, war Ilaahay dartii nin agoomaha xoolahooda badbaadinaya maye, war Ilaahay dartii nin dalka horumarinaya maye, kumaanaan dooran. Hiya alatii tuakhiru alakifaa, maxaa yeelay ummaddan iyadaa qofkii xaqa u lahaa dib u dhigtay. Hiya alatii tuakhiru man yasluxu lizamaani walmakaan, makaankii iyo zamaankii sax ahaa iyadaa maxaan ku dhaha maaratay ummaddani xumaysay. Wasiru maaratay wasiru maaratay wasiru maxaan ku dhaha cadamati lmustafa, yacni Nebi Maxamed sirtiisu waxay ahayd iyo maxaan ku dhahdaa hoggaankiisii nebinimo iyo kiisii maxaan ku dhahdaa maaratay dowladnimo, fii an yukhrija maaratay lidunya, inuu adduunyada usoo saaray jiilan dad lam maaratay walan tacrifa bashariyatu lahu mathalan mathilan. Nebigu saxaabadu tarbiyeeyey wuxuu soo saaray dad amaanada ka dhisan oo basharku aanu iyagoo kale soo saarin. Liannahu biabi wa ummi wa ruuxi, aabbahay iyo hooyadii iyo ruuxdeyda lagu furay rasuulkee buu yihi sheekhu, wadaca kula saxaabiyi fi makaani aladii yatanaasab maca qudraatihi wa imkaanatih. Saxaabada nin waliba wuxuu u cuntama ayuu rasuulku u dhiibi jiray. Fa Muscab ibnu Cumayr indalaqa ila almadiina, Muscab ibnu Cumayr Madiine u dhiibay oo islaamka Madiine soo galay oo dhan bacdallaahi Muscab ibnu Cumayr baa sabab u ahaa in islaamku ay soo galaan. Wa Mucaad ibnu Jabal wuxuu u dhiibay ilaa alyaman buu u dhiibay isagoo u tarbiyeeyey. Wa Abu Cubayd ibnu Jaraax mar Yeman buu u dhiibay, marna ilaa ahli Najraan buu u dhiibay, mar waa kii maxaan ku dhaha Baxrayn iyo xaggaa. Wa Khaalid ibnu Waliid fii funuuni alxarb, wuxuu ahaa jananka maxaan ku dhaha ciidanka iyo walqitaal buu dhiibay. Wa Zayd ibnu Saabit qur'aankaa la baray fii jamci alqur'aan iyo wa kitaabatihi. Kullu rajulin fii takhasusihi buu lahaa oo rasuulku u dhiibi jiray, wa majaalihi baa loo dhiibi jiray meesha uu ku wanaagsan yahay. Falummatu alamiina hiya alatii tuqadimu alakifaa. Dowladaha gaaladii maanta maxay dowladaha muslimkaa kaga fiicnaadeen? Dowladda gaalka ah ninka CV gaagala kaale baa la ydhahdaa. Marka shaqa loo dhiibayo waxaa la yidhahdaa shaqadani maxay u baahantay, waxaa iyo waxaa. Dabeedna waxaa leegayaa imise digrii buu haystaa, jaamacadee, dalkee buu ka shaqeeyey, shaqadan uu yaqoon ninkani ma yaqaanaa. Marka CV-giisa lagu qanco baa shaqadii la siinaya. Laakiin innaga qabiilkii, maadaama ninka uu qabiilkii yahay oo shaqadii waa laysaga dhiibaya, dabeedna hadhow ninkii muxuu sameynaya? Indhihii buu ka tuuraya. Wa hiya alatii tuqadimu alrajul almunaasib lilmakaan almunaasab. Rasuulku wuxuu u dhiibi jiray ninka makaan munaasib ku ah, fi lwaqti almunaasab, waqti sax ku ah. Fain wajadta marata, fain wajadta alumma ana fulana qad taqadama limansib alfulani aw limarkasi fulani aw alaana laa maaratay, haddaad aragta buu yidhi ummad Ummad hadaad aragto, yani meerkiis meeshay doonto qofkay doonto isaga dhiibaysa, oo markay qofkay doonto isaga dhiibaysa, oo aan eeg ahayn manaasibta iyo qofkaasi wuxuu ku aban yahay, waa ummad saaqidada oo luntay oo noloshoodu ay baabi'i doonto. Halkaas baan maaragtay ku daynayaa insha Allah. Jazakum Allahu khayr. Intiina ku jirtaa sheergareeya. Wasala Allahu calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahim wacala ali Ibrahim innaka xamiid majid. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wajazakum Allahu khayr.